Oo hantidii dadka weynaha ay lahaayeen inta habeennimo la tago la gubaayo, la baabi'inayo iyo dalagiina si xaasidnimo loo jarayo. Waxaan ku tuhumaynaa inuu Cabdifataax Siidi shabakad uu hogaaminayo inay arrintaas ka shaqeynayso, oo odayaalna uu u samaystay oo shabakad ah, oo arrintaas markay meel walba usoo mari waayeen ay tan ay sameeyeen. Beeraha waxaa gubayay in la yidhahdo waa Biimaal, taas waa been, waa been cad ay la wareegayaan baraha bulshada iyo xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta shir jaraa'id ku qabtay Ugaas Axmed Ugaas Sid Cali Ugaas Xuseen oo ah ugaaska guud ee beelaha Biimaal ayaa ka hadlay dhacdooyin saacado ka hor ka dhacday beerta Doobis ee dhacda gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna xusay in beelaha Biimaal ay ka xun yihiin dhacdooyinkaasi. Ugaaska beelaha Biimaal ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Siidi ku eedeeyey inuu bilaabay kicinta xasaradihii u dhexeeyey beelaha Biimaal iyo sidoo kale Habargidir oo in muddo ah ku dagaalamayeen arrimaa lala xiriirinayo dhulbeereed, hase yeeshee muddooyinkii dambe ay sheegeen in ay ka heshiiyeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Siidi ayaa loogu digay in faraha uu kala baxo dhismaha maamulka Koonfur Bari ee dhowaan laga dhisay gudaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna Ugaas Axmed Ugaas Sid Cali Ugaas Xuseen uu shaaciyey in gogol nabadeed uu u fidiyey beelaha Habargidir iyo Biimaal, isaga oo sheegay inuu ka xun yahay dhacdooyinkii ka dhacay beerta Doobis ee gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Anigoo ah Ugaas Axmed Ugaas Cali Ugaas Xuseen, ugaas guud ee beelaha Biimaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii foosha xumeed ee ka dhacday beeraha ku yaala deegaanka Janaale, gaar ahaan Doobis, oo ah arrin wuxuushanimo ah oo fal bini aadamnimada kasoo horjeeda ah, oo la rabo in ummadda lasaga hor keeno, dhibaato xoog leh lagu abuuro. Xataa ma dhicin xilliyadii colaadda ee jirtay in arrimo noocaana la sameeyo. Marka waa arrin ugub ah oo dhibaato badan oo aan dareemeyno in ay ka shaqeynayaan rag raba inay iska hor keenaan bulshada degan gobolka Shabeellada Hoose. Khaasatan waxaan rabaa inaan u tacsiiyo, anoo ka xun arrintaas dhacday, Xasan Maxamed Fiidow Xasan Xiirey oo ahaa ninka dhibaatada halkaasi ay ku gaartay hantidiisa, oo ah nin asal reer Janaalaha ku dhashay oo deegaan ah oo dadka nabadgelyada ka shaqeeya ah, oo aan colaadahii iyo dhibaatooyinkii dhacay, kuwa hadda taagan iyo kuwa hore soo dhacayba, aan lug ku lahayn, aan gacan ka geysanin, laakiin dhinaca samafalka iyo gargaarka iyo dadka danyarta taakuleyntooda ayuu aada uga qayb qaataa. Waa nin nabdoon, waa nin xasiloon, deegaanka laga yaqaano, oo aan dhib haba yaraatee noocee rabta ahaatee qolo rabta loo geysanaya aan ka shaqeyn weligiisa, inuu maslaxa iyo horumar iyo taakuleyn bulsho ka shaqeeya maahan aan dhibaato kala geysan. Inay arrintaas ku dhacdo aada iyo aadaan uga xunnahay, waan uga tacsiyeynayaa dhibaatadaas. Ragka ka dambeeyna kolley baaritaan in lagu sameeyo, la dabagalo, sharcigana la hor keenaan rajeynayna haddii la yidhaahdo. Midaas markaan kaga gudbo, tan labaad waxaan rabaa inaan ku baaqo nabad. Dadka degan deegaanka guud ahaan inay nabadda ka shaqeeyaan, gacmaha isqabsadaan. Kuwa raba inay isku diraan, fashaliyaan nabadda ay ku nool yihiin iyo horumarkay ku tallaabsanayaan inay fashiliyaan rabaanna, waxaan rabaa inay meel ugu soo wada jeestaan oo horumarkooda iyo wadajirkooda iyo nabadooda ay ka shaqeeyaan. Saraakiisha deegaanka joogtana ay la shaqeeyaan, gacan ka siiyaan, cid walboo dhib u geysanaysana ay kusoo wargeliyaan. Runtii waxaan toonsannahay waxaa jira bilihii lasoo dhaafay dadka degan gobolka Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo degmada Jamaame waxay isugu imaadeen shir ay kaga arrinsanayaan ka tirsanaantooda maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, tale iyo tusaale iyo wadatashi guud kadib, waxay go-aan ku gaareen in aan dantooda iyo maslaxadooda ku jirin kasii mid ahaashaha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kadibna waxay ku dhawaaqeen oo dhisteen maamul ka madax bannaan labadaas maamul goboleed. Maamulka lagu dhawaaqeen wuxuu ahaa la magac baxay Koonfur Bari State, Oo runtii dadka deegaanadaas labadaas gobol degan ay samaysteen, ay ka tashteen, fikirkooda iyo taladooda ay ku imaatay iyo rabitaankooda. Shacabkana rabitaankiisa iyo waxa danta u ah inuu ka shaqeeyo mar walba oo ka tashto shuruucda dalka u fasaxaysa, midaasayna ku salaysan tahay. Qolo iyo qabiil iyo qof gaar ah malahan maamulkaas, waxaa wada leh guud ahaan dadka degan goboladaas aan kor kusoo xusay. Waxaana rabaa cid kastoo dhibaato u geysanaysa taladoodii iyo wadajirkooda iyo maamulkay samaysteenna inay meel ugu soo wada jeestaan. Balse waxaa soo ifbaxay qolo ka tirsan maamulkii hore aan ka go-nay oo Koonfur Galbeed, nin sheeganaya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose inuu yahay, oo muddooyinkii sida maamulkaas loo dhisay wixii ka dambeysay dhibaatooyin abuurayay iyo farqalada iska horkeen ayaa la yidhaahdo Cabdifataax CD. Runtii waa nin saaxiibkayga aqaano, inuu arrimahaas ka shaqeeyo iyo isku dirka shacabka gobolka Shabeellada Hoose aadan uga xumahay. Tusaale waxaa u ah, wuxuu soo magacaabay beri dhexdaasa oo hadda 2 isbuuc laga joogo deegaanka Ceelwareegow iyo guddoomiye usoo magacaabay, guddoomiyen hore u laheyd. Marka taas waxay ahayd carqalad uu ku sameynayo. Kadibna maamulku soo magacaabay oo aan waxba ka jirin oo dadka deegaankana ay iska diideen ayaa waxay ku qabteen shir jira, sida ay ku warqabtiin. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka kii ku-xigaa oo asna meesha la joogay iyo qolo kale waxay ku hadlayeen waa u jeedeen. Taasna tusaale waxay u tahay in kadib markii colaad Habargidir iyo Biimaal ama qolo kale la abuuri waaye, wuxuu isku dayay Cabdifataax CD inuu iska horkeeno Biimaal dhexdiisa, nabadgelyada ka jirta gobolkana uu caqabad ku noqdo. Runtii waa ka xumahay in nabadda gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka deganba uu caqabad ku noqdo, gaar ahaan inuu Biimaal dhexdiisa isku diro. Tiina u socon weyday, dadka deegaanka iyo dadweynaha beelaha Biimaal dhammaantood waa iska diideen. Midiina isla waqtigiiba waa soo afjarantay, deegaankana waa nabad iyo isku duubni ay ku nool yihiin. Kadib haddana wuxuu abuuray guddi uu leeyahay guddi dib u heshiisiin waaye, oo odayaal Muqdisho aan arkaynay inuu isugu keeno hoteelada qaarkood mid ka mid ah, oo uu leeyahay Habargidir iyo Biimaala isdagaashan, dhibaato ka dhex dhacday ah heshiisiinaa, guddina waa u magacaabaa. Heshiisiintiisa waxay noqotay inuu Ceel Wareego wax u magacaabo, inuu micnaha beerihii deganaa oo kanaaladiisa la duugo si uu micnaha colaad u abuuro. Markay socon weysay, habeen hore waxaa dhacday in Xasan Maxamed Fiidow Xasan Xiirey beertiisa oo nabad ah oon colaadihii isqaqabsiga iyo dhibaatooyinkii beeraha aan lug ku lahayn in hantidiisii beerta loogu imaado, dalkiina laga jarjaro, hantidii meesha taal la wada gubo. Taasna wuxuu ugu gol leeyahay kasoo horjeesashada fikirkiisa Koonfur Bari ee dadka deegaanka goboladaas degan ay dhisteen ayuu ku xun yahay. Marka haddaa ka xun tahay dadka deegaankaas waa tashteena, taladooda ku raac. Adna waxaa ka mid tahay dadka deegaanka. Colaadaha hadda ka dambeeya oo foosha xun aan weligood la arkin, oo hantidii dadka weynaha ay lahaayeen inta habeennimo la tago la gubaayo, la baabi'inayo iyo dalagiina si xaasidnimo loo jarayo, waxaan ku tuhumaynaa inuu Cabdifataax CD shabakad uu hogaaminayo inay arrintaas ka shaqeynayso, oo odayaalna uu u samaystay oo shabakad ah, oo arrintaas markay meel walba usoo mari waayeen ay tan ay sameeyeen. Saasaan tuhunsannahay. Waxaan leenahay ka waantooba Cabdifataax CD. Beeraha waxaa gubayay in la yidhahdo waa Biimaal, taas waa been, waa been cad ay la wareegayaan baraha bulshada iyo xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya ayadaa alle xooraan iyo xog raadin daday u xil saaratay, waa ogaan kartaa, waa dabageli kartaa. War in loo soo sheego ama dad siyaasiyiin ah oo arrimo gaar ah leh iyo odayaal isbaystay inay raacdo ma ahan. Ayadaa og waxyaabo kastoo ka jiro deegaan kastoo dowladda federaalka ka taliso. Waxa u jooga saraakiil, waxa u joogo ciidamo, waxa u joogo sirdoon, dhammaantooda waxyaabaha jiro iyo xooraan ah ayadaaba heli karta. Yaanan raacin wararka turkutaanka ah oo la rabo in laisaga horkeeno bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Ka digtoonaada. Dowladdana waxaa uga digaa inay wararkaas been abuurka ay raacdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan nabad ugu baaqo beesha Habargidir iyo Biimaal oo la rabo in colaad laga dhex xoreeyo cusub. Taasna iska diida, iska diida, nabadiina iyo horumarkiina ka shaqeeya. Waxaan si gaar anoo ah ugaaska guud ee beelaha Biimaal U qaadanayaa gogol haddii laigu ixtiraamayo, si gaara u qaadanaya in gogosha ay ku wada hadlayaan labada beel inaan dhigo haddii la yidhaahdo, oo ka duwan kuwii hore loo dhigi jiray oo NGO-ga ahaa oo shabakada isku bahaysata samaysan jiray. Inaan ka gudubnaan rabnaa mid dhab ah oo dib u heshiisiin dhab ah la galo, dad wada nool oo walaalo ah oo wada jira oo nabadoodii horumarkooda ka shaqeyna ay noqdaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.